Hargeysa awalba rag waynaga jooge, raggaa Hargeysa inagala jooga ayay ka mid yihiin ragga go'yaasha cadcad sitayna. Waa Faratoon iyo ku dhex dhuumanay sida ila tahay, iyo indho indho iyo kolleytaba malaa kaamarada waa laga qariye, dadka Hargeysa laga keenay. Taa halkaa baan uga baxaya. Waxaan kusoo noqonayaa tan Cali Xaraare. Cali Xaraare iyo raadiyohiisa waad ogtihiin, waa raadiyo afdheer oo siyaasad badan daadaheeya oo meelo badan ku xidhan oo meelo badan laga dhagaysto oo nin aqoon leh uu haysta weeyaan. Sidaad u ogtiinba, ninkan weriye caanu soo ahaa, very very level aad u sareeya ayuu, maxaa la dhahay, ka sheekeeya oo uu ka baaraandegay oo uu kasoo shaqeeyay. Sidaa daraaddeed waxa uu sheegaya wax badan oo hoose ayuu ogyahay. Waxa Puntland karinaysuu ogyahay, waxa Isaaq karinaysuu ogyahay, waxa Warsangeli dhexdiisa ka karsamaya, waxa Dhulbaanta dhexdiisa ka karsamaya, Waqooyi Bari waxa dhexdeeda yaala ilaa Muqdisho, nin og weeyaan. Marka waxaan weliba isaga oo in badan, maxaa la dhahaya, aan rabin faraha inuu hoos ula galo meesha tan waxa ka jira waa lagu ceeboobay. Labada nin ee maamulkaas, maamulka Isaaq iyo maamulka Majerteniya kala wataana, meeshan way ku ceeboobeen, waxayna tuseen maamulka Waqooyi Bari dadkiisa in aysan sharaf iyo cisi iyo wanaag dambe aysan u haynin, jiritaankooduna dadka reer Waqooyi Bari nimanka uu dhib ku yahay. Sababtoo ah waad arkaysaa ayaa dhexdeena ku jira mida hadda soo qoray xitaa, yacni inay si toosa inoogu sheegeen wax dhexdeena ku jiraa ma jiraan. Oo dadkii dhulkan lahaa ee iska dhannaa laba gobol iyo bar degan oo gaal iyo muslimba ka lib heli waaye, oo aqoonta ugu sarreysa dhulka iyo dadka Soomaaliyeed ku dhex leh, suldaan iyo garaad iyo darwiish iyo aqoon-yahan leh, madaxda ugu sarreysa leh, qofkii iska dhaadhiciye in, maxaa la dhahay, iyagu aysan waxba noqone, gaal iyo muslim la dacwooda, dhaqaale kasta haddii lagu bixiyo, dagaal baan ka xignaa Ceerigaabo. Anagu dagaal baan ka xignaa. Wiil yar oo Isaaqa waluusan noo odhanaynin weydinkii kabaha gacmaha ku soo qaaday i yimi. Wiilkii shalay waxbaa baallahayga yaacay aan ka dhigay ee kabaha gacanta u geliyey, inaa maanta aniga gurigiisa intaan tago, yaa nabad nabad nabadda hadduu keenayo 2 sano fadhiyaaye, wuuna yaqaanaa reer walba gurigiise, muu dhaho: "Walaalayaalo, anigu nabad baan doonaya, dagaal ma doonaaye, halkaa calankiina ka taagta, annagana kaayagan ka taagana." Ilaa maka maqaqir laga taago, maxaa inaga qusay? Annaga noo talin maysid un baanu leenahay. Kaanu ku heshiinayna dhexdeena yaalla annakaa iskale. Ilaahu ka Puntland muu ahaado, isaga maxaa ka quseeya? Ka Waqooyi Bari muu ahaado. Qofka Isaaqa gooni buu degan yahay, suuq hore iyo suuq sare anuma kala aqaan, waa maqlaa una meesha ay degan yihiin inay tagaan oo dhahaan halkanaanu nabadda ka raadinayna. Laakiin intaad soo baxday ayaaba jiidale iyo, maxaa la dhahaye, baran iyo dhulaadan lahayn baabad afkaaga ku luqluqaysaaba. Kuwa beenta u sheegaya barya culusta masaakiinta, xaafadiinu waa nabad, tolkuna waa idinka xishoonayaa. Isaaqna isma taqaaniin, ayeeyadiina ma aha, awowgiina ma aha, hooyadiina ma aha, dahabna ma aha. Isaaqe waa dad idinla mida oo dhulkaa degan oo buurahan iyo sagaarada madkeeda aanu ka qaadi jirnay oo buuraha kasoo degay weeye. Soo majeerteenow, leefleefka intaa iska daysaan, ilmaade rayaal, kuwiina leefleefo weeye. Kuwa leefleefow waxba kama helaysaan. Annaga ayna dhaleen oo ayeeyada iyo hooyada iyo gurigeenoo dhan ay ka buuxeen baa banaanka ka marnay markaanu aragnay Soomaali inaysan naf u ogolayn, Soomaali inay naf u ogolayn. Wiilashayadaa wada qaba, habeen walba gabdhaanu ka guursanaa, iyana waa naga guursadaan. Laakiin Waqooyi Bari waa muqadis, waana danta iyo dalka, aayaha sharafta suldaamada iyo darwiishyada iyo ummadda Soomaaliyeed halkaa degan baa ku xidhan. Sida Gaalkacyo oo kale, qaybtiina dega. Ali, I love you. Qaybtiina dega, qaybtayadan degina, wax kale kuma geli karno. Never ever wiil reer Waqooyi Bariya inuusan wiil yaroo Isaaqoo ilkuu ka daateen uusan ku odhanayn waa adigii kabaha soo qaaday. Hell no, waana dhigay.
Waad mahadsan tahay. Waaye, meel wanaagsan baad dhigtay, meel wanaagsan baad dhigtay, waad fogeysay. Bal Maryan oo shaashadda hoos ka garaaci jirtay baa caawa kor soo fuushay. Maryanay, soo dhaweyn adeer, muur ka soo baxa Maryanay. Maryan, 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 maxaa ku dhacay dee? Okay.
Okay, haye, waxaan siinaynaa Demon. Demon, ma joogtaa? Demoney, Demon, Demon, Demon. Haye, maxaad markaa usoo fuusheen korka haddayna hadlayn? Maxaa ku
Simon iyo ninka la dhaho maxaa la dhahayay, Dhamme, way shaqeeyaan galbihii ogaanteeda lahaa. Marmaray busy yihiin. Markaa qof kale sii soo baxa markaad aad busy ka baxdaan.
Ah, waay. Fuaad waxaan ku celinayaa, Fuaad baan ku celinayaa. Fuaadow, qaado sanka. Fuaadow, war Fuaad, dadka caawa inay hadlaan ma rabaan miya? Fuaadow, ma joogtaa? Miraafu, ma joogtaa?
Ay, qof kale unu dhiib waa.
Allaahuma salli calaa Maxamed. Dheeman ma joogto oo Fuaad ma joogto?
Cabdiweli inuu ku jiro.
Cabdiweli, adu ma joogtaa? War Cabdiweli.
Joogaa, laakiin bariis maa siisi.
May, baris wuxuu yidhi iga yar qale, waa baalkaa ku cusube, baalkaa ku cusub. Wuxuu yidhi caawa waa dhegeysanaya, dhegeystan ahaanaya, waa tababar buu ku jiraa. Keliya haye, soo dhow.
Keliya soo dah.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Nin weyno, aad baan kuu salaamaya.
Soo dhow inaad aad iyo aad, sidoo kale soo dhow.
Salaan ka bacdi, waan kaaga mahad celinaynaa. Nin weyn oo dee siyaasiyaad hadda siyaasaddii rugcadaa weyn oo siyaasiyaad noqotay. Badanaana dadka waad u dulqaadataa, waan kaaga mahad celinaynaa. Dadka waad isku wadaa, mid mucaarada iyo mid muxaafidaba. Waqti badan baad gelisaa horta dadka mucaaradka inaad aad tiraahdo war waxaad mucaaradaan ma jirtee, shaydaanka iska naara. Marka waan kaaga mahad celinaynaa. Haddii aan usoo noqdo arrinta Ceerigaabo, dee kolley raggii horeba meesheedii waa dhigeen. Aad bay nasiib darro u tahay maanka nin reer waqooyi bariya oo nimanka Soomaali diidka ah ee jabhadda ah ee leefleefaya. Waa nasiib oo xaqiiq kasta og oo maanta raba 2025-ka inuu shilimaad dhan reer dhan siisto. Waa waxaa looga xishoodo.
Libaaxa Laas Qoraya, soo fuul, waa kusoo qabtay adiga hoos fadhiya.
Nasiib darrana weyn weeye.
Soo fuul kor, soo fuul, kaalayo, kaalayo, difaac bal Cali Xaraare warkiisa.
Waxaan rajaynaynaa inay waxaan rajaynaynaa Inay waxaan rajaynaynaa inay mataqaanaayo xaqiiqada arkaan, laakiin waxaa xaqiiqa ah oo
Ku soco kadib. Libaaxa Laas Qoray, soo dhow, soo dhow inaad mucaarad kasta aad ahaatid, qolka waad dhegeysataa, laakiin inaad marmar soo fuusho oo hadasho oo doodaada dhibato cidi kuma diidana, iyadoo bilaacay ah. Waxaad aaminsan tahay waa koogahay, Puntland baad aaminsan tahay, Ceerigaabo in lagu noqdo ma aaminsanid.
Daanta odagu
Warsangeli inuu midoobo ma aaminsanid, waqooyi bari inay midowdo ma aaminsanid, Ceerigaabo waxaagaasoo dhan waa koogahay. Libaax Laas Qorayo, marka waa ku siinaya keliya, ku soco, soo dhamee.
Marka soo dhowow aan leenahay libaaxa Laas Qoray. Waa run, laakiin waxaa xaqiiqo ah oo aan dee hadalka aanan u badinayn waxa weeye meeshaas goor gacanta la issaaro waa la issaaraya. Nimankan odayaasha ah waa niman mataqaanaa meel ay qabsadaan la haddana xaqiiqada soo baxaysa dee waa Cali Xaraare uu dhameeyeyba, ma garat, meel ay ka baxaan baysan bay la'yihiin. Sharaftii iyo cizigii iyo karaamadii reer dhan oo sharaf iyo cisi leh iyo karaamo leh bay ku tuntunteen. Marka waktigaa kala sheegaya, nabadna ma keeni karaan. Afar oday oo mataqaana intay dhowr shilimaada la siiyey maanta nabad ma keeni karaan. Nabadan waxay ka go'daa maamulka waqooyi bari, cid kale xataa kama go'do, walaa isan baysan ka go'in, walaa cid kale aysan ka go'in. Maamulka waqooyi barina caleema saarka bacdi waa la is arkayaa. Marka waxaan hadalba loogu daalin, inagu waynu shaqada aynu dee ina xilkayna saaran waxa weeye inaynu dadka baraarujinno, runta u sheegno. Meeshan in laysfood saara mooyaane, oo weliba reerkaa Soomaali diidka ah, walaalow iyo war midna waxba kuma laha. Shanta farood markaad qaado markaasay miirsanayaan, marka shan kaleynu u qaadaynaa markaasay miirsanayaan. Waa mahadsantihiin, ku socda.
Aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad waad mahadsan tahay. Libaaxa Laas Qorayo, ma dhegeysatay Cali Xaraare mise waan kuu daaraa markaas aad wixii faallaa ka bixisay?
Ma inaan waa dhegeystay, waa xaggana waa kusoo dhegeystay, halkana waa warkiisoo ka dhagsanay aad garaad.
Okay, si xorriya u hadlaysaa. Annaga waxaa soo odhan qol dhulba hanti leeyahay baad saaran tahay. Wixii aad aaminsanaan jirtay haddaad ku hadlayso, haddaad wax kale iska kaa bedeleen, Bal hadal, codkaaga qaado. Waxa Ceerigaabo ka socda, waxa Puntland damacsan tahay, Waqooyi Bari sida aad u aragto, bal ku soco, qaado.
Maya garaad, horta waad mahadsan tahay, maasha Allah, aad baa kaaga mahadcelinaya. Dadku inay doodaan oo si cilmi u wada doodaanoo hadday kala arkay reed waadaan, horta waa kaaga mahadcelinaya garaad, ma garatay? Badanaa dad waxaa jira, maogtahay, iyagoo aan la iscayin si cilmiyeysan in maogtahay wax la isweydiiyo.
Aad iyo aad, ku soco.
Horta haddaan Cali Xaraare waa dhegeystay. Horta Cali Xaraare xagga isimada wuu ku kacsan yahay oo dee ninka awalba isimada lid buu ku yahay oo wuu ku kacsan yahay. Horena wuu dhowr jeerna isimada wuu soo maagay oo dhowr jeer oo hore wuu soo baarkiyey xagga isimada. Horta adagu wuu ku.